Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay duulaanka dhuleed ee ay dowladda Eritrea doonayso inay ku qabsato deegaana ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Waxaana uu sheegay suldaanku inaanan laga ogolaan doonin dowladda Eritrea intaa ka mid a dhulka Jabuuti lagu soo duulo. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu sheegay in ka Somaliland ahaan ay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay garab taagan yihiin dowladda dalkaasi Jabuuti, ayna isku garab taagayaan inay la difaacaan dhulkooda.
Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Waxaan leeyahay, madaxweyne, oggolaan mayno, raallina kama nihin in dalka Jabuuti ay ku soo xadgudubto dowladda Eritrea.
Waxa uu sheegay:
Taaka ay leedahayna inay haysato ma rabno, una dulqaadan mayno. Yaanay noqonin Jabuuti sida Falastiin ay uga qaadatay Yuhuuddu dhulka. Taa raalli ku noqon mayno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyiinta ah ee reer Jabuuti dalka ha difaacaan si karti iyo hufnaan leh, dalka ha u difaacaan ciidamada Jabuuti. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka Somaliland, waxaanu soo diraynaa oon diyaar u nahay ciidamo hiil iyo hooba siiya ciidamada Jabuuti iyo madaxweynaha oo difaaca ciidda Jabuuti. Una dulqaadan mayno taaka ka mida inay dhex fadhiisato oy ku raax ay ku gama'do Eritrea, waayo dal islaama weeye, dalan walaalnahay weeye, dalan derisnahay weeye, dal Soomaaliya iyo Somaliland ba wuxu taray weeye Jabuuti. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Eritrea, waxaan leeyahay ha ku riyoonin inaad ciidda Jabuuti cagaha saarto ama aad sida Falastiin u gasho ay Yuhuudda u gashay. Waxaanu kuu soo diray, haddaad ka tanaasuli weydo, dib uga noqon weydo, jabhado gudahaaga ka dagaalama, adiga gudahaaga ka dagaalama yaanu kuu soo diray. Mandaqadda ha ka ridin fawdo iyo dagaallo iyo qas. Haddii aad xadgudubkaa dayn weydo, ogow Eritrea gudaheegaanu ka dagaalamaya, waanu jabhado usoo diri doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay ha ka murugoonin, hana ka walwalin, hana ka calooliyoobin inay Eritrea qabsato dhul Soomaali ay Jabuuti leedahay, Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamaa laguu soo diri, Somaliland baa kuu soo diri. IGADna waxaan leeyahay iyo Midowda Africa, ha la cunaqabateeyo horarkan dhulboobkaa ee Eritrea, waayo xadadkii la yaqaanay ee mucayinka ahaa yuu ku soo xadgudbayaa. Horuu soo weeraray, horuu dhibaato iyo dil uga geystay, maantana tii oo kaleu wadaa. Intayna taasi dhicin, Midowda Africa iyo IGADba waxaan leeyahay arrintaa laga hortago, arrintaa laga hortago. Ismaaciil, u sheeg safiirka Hargeysa jooga inuu diiwaangeliyo dadkaanu soo dirayno ee mutadawiciinta ee ciidamada la dagaalgalaya ee dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka Jabuuti daafacaya. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.